Runtii Soomaali marka la yidhaahdo culamo way leeyihiin, laa shaka fii dalik, culamo waaweyn, laakiin mufti marka la yidhaahdo dowladaha magacaabo, saaad ogtihiin cilmigiisaana lagu magacaabaa. Hebel Sacuudiga oo kale hadda wuxuu leeyahay muftiga Sacuudiga. Waagii hore Sheekh Ibnu Baas buu ahaan jiray, haddana Sheekh Cabdulcasiis Aal Sheekh baa ah. Masaarida mufti diyaara Sacuudiya baa jiri jiray. Dowladaha dhan nin walba mufti bay dowladdu samaysaa, nin cilmi leh oo caalima ayaana mufti laga dhigaa, dowladaa iska leh. Laakiin hadda annagu dhulkeenna weli culummo fatwo inta loo sameeyey mufti la yidhi horey uma aanan arag, haddana ma aanan arag nin hebela mufti la yidhahdo dowladdu u fatwoonayo la leeyahay, ma aanan arag. Muftiguna muwaasafaad buu leeyahay. Mufti waa ninka jawaabo oo dadka xalaasha iyo xaaraamta iyo waxa lamidkaa u jawaabo, cilmina u leh weeyaan. Marka mufti Soomaali hadda loo magacaabay ma jiro, laakiin Soomaali culummo way leedahay, dad badanoo culummahay leeyihiin, kuwa dhintay iyo kuwa noolba intaba waa ay jiraan. Wallahu aclam.